Maxaa loo baahan yahay, nimanyow? Nimanyow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qori aan haysanaa, qoryi haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayaan, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahy ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5,000 oo diyaaradda dil $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna maaha ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelaynaa. Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan ka beddelaynaa. Waa laga beddelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaa waaye aan ismaqalno. Booliiska meeluu fadhina waa dagaalamaa ma jirto. Booliiska asigaa dalka xoogga dalka Soomaaliyeed ka ah. Dagaalaa la aadi, isdiyaariy, u diyaargarooba. Naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena. Diyaargaroobana, dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimid oo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Markaan isxoraynaan soo noqonayna. Wabilaahi tawfiiq.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.